Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa tababar socday muddo 2 cishaa oo ku saabsanaa ka hortagga xanuunada faafa usoo gabagabaysay qaar ka mid a dhallinyarta ku nool caasimadda Hargeysa. Munaasibadan tababarkani lagu soo gabagabeynaya waxaa goobjoog ka ah agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur, isagoona si rasmiya usoo gabagabeeyey tababarkani.
Runtii annaga guul bay noo tahay, sharaf bay noo tahay tababarkan oo Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaruhu ay waday muddadii 2 cishaa oy kaashanaysayna hay'adda UNFPA, runtii mashruucan naga maalgelisay. Muddadii 2da cishay uu socday sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen aad baan idigu mahadnaqayaa. Runtii maanta waa guntiyo gebagabadii tababaro badnaa oonu ka soo qabanay dalka oo dhan, ilaa lix tababaro gobolladaanu ka soo fulinay oo kii u dambeeyey maanta uu yahay. Aanu ka soo bilownay gobolka Awdal, gobolka Togdheer, halkan aanu ka fulinay saddex ka mid a ayaa maanta inoo soo gebagaboobaya, oonu ugu talagalnay dhallinyarada reer Somaliland in wacyigelin lagu siiyo si ay uga fogaadaan xanuunada faafa oo maanta dalkeena ku badan. Runtii intii aanu hawshaa soo wadnayna dadkii nagala qayb galayna aad baan ugu mahadnaqanay ka soo qayb galay, sida quruxda badan ay uga soo qayb qaateen. Waxaanaynu dareemaynaa intanu kuma koobnaan doonaan tababaradu, way sii socon doonaa haddii la idhaa, oo bisha dambe iyo intii ka dambaysaba tababaro intan ka duwan oo dhallinyaradaanu ugu talagalnay ayaanu qaban doonaa. Wacyigelinno badan baanu samayn doonaa oo iskuullada imika marka la furo wacyigelino badan baanu ka bilaabanaa oo xanuunada mataqaanaa, xanuunada faafa, daraagiska oo dalkeena kusoo badanaya oo dhallinyaradu u nugushahay, iyo tahriibtii oo maanta dalkeena jirta sidii looga wacyigelin lahaa ayaanu haddii la idhaha marka imika iskuullada lagu soo noqdo aanu bilaabi doonaa, oo taana mataqaana loo diyaari garoobi lahaa. Dhallinyarada maanta ka socota organizationska caasimadda Hargeysa iyaguna waxaan ku boorinayaa inay gaadhsiiyaan dhallinyaradii kale ay gacanta ku hayeen.
Dhankooda macalimada bixinaysa tababarkan iyo mid ka mid a ardayda qaadanaya tababarkani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inay wax badanna ka barteen, aqoon ahaanna u barteen, xog badan oo dalka ka jirtana ay aada u ogaadeen. Waxaan rajaynayaa markaasi wixii halkan ay ka barteen inaanay iyaguun isku koobinin, ay iskuuladii, ururadii dhallinyarada ay ka yimaadeen, xaafadihii iyo cid walbaba ay gaadhsiiyaan, waayo xogtani waa xog maxaa ladahayey looga baahan yahay bulshadu inay ogaato.
Agaasintay tababarkan aadka u fiican iyo wacyigelintan dhalinyarada loo qabanayo. Run ahaantii wasaaraddaas waa wasaarad aad dhalinyarada u dhiirigelisa oo mar walba kulamadan qabata. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood, iyo waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya macallimiintii ka qayb qaadatay tababarka oo si fiican waxyaabo badan oon bulshadii ku celin doono noo faa'iideysay.